Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa qaybtii labaad oo ku taxan qaybtii hore ee aan shalay halkan idiinku soo gudbiyey, oo ahayd Allaha u naxariistee qisada geeridii marxuum Maxamed Axmed Dhabarlow, oo ka mid ahaa fanaaniintii waaweynaa ee Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaantii Hobolada Waaberi, gaar ahaan qaybtii Hargeysa. Maxamed Axmed Dhabarlow geeridiisa iyo qisada ku lamaanayd ayaynu halkan kaga dhuganaynay, innaga oo ka soo qaadanay xusuus qorka uu arrintan ka sameeyey goobjooge Cabdiweli Faarax Jaambiir, oo Allaha u naxariistee marxuumka ku wehelinayay safarkaasi uu ku geeriyooday. Qisadu qaybtii hore waxa inoo maraysay gebagabadeedu askartii soo raacday Cabdiweli Faarax Jaambiir iyo ninkii kale. Halkaas ayaynu kasii bilaabi doonaa. Askariga taladaas soo jeediyey wuxuu ka duulayey arrimo dhinaca sharciga la xidhiidha, sababta oo ah dhulka aanu meydka kaga nimid waa gudaha dalka Malaawi. Wuxuu noo sheegay in ay mushkilad keeni karto haddii xilli habeennimo ah la taga halkaasi. Hase yeeshee askariga oo fasax ku maqnaa markii aanu tuuladaa la joognay labada askari ee kale, waxaa soo jeedintiisii kasoo horjeedsaday labadii askari ee kale oo iyagu aada u qiimeynayay jawigii adkaa ee aanu ku jirnay, kuwaasoo cuskanayay rabitaankayaga oo ahaa in aanu helno wehel si deg deg ah noo raaca oo dib noogula laabto goobtii aanu meydka kaga nimid si aanu dib ugu soo qaadanno. Dood dheer kadib waxay askartii ku heshiiyeen in labana raacdo, askariga saddexaadna uu saldhigga sii joogo lana hadlo raadiyayaashii Tanduuma haddiiba markaa la heli karo oo ay soo jeedaan, islamarkaana uu ogeysiiyo geerida dhacday, sidoo kalena la socodsiiyo intaa kulayn looga baahan yahay Soomaalida halkaas joogta. Had iyo jeer marka Soomaalida dalalkaa degan lala socodsiiyo mushkilad haysata tahriibayaal Soomaali ah, hore umay kici jirin ilaa ay aqoonsadaan qabiilkooda mooye. Markaasaa lagu kacayaa oo lagu caawinayaa. Taana kumay xumayn marka dambe, siiba Soomaalida Tanzaniya. Sidaas darteed fariintii aanu ninka askariga ah kusii dhaafnay waxay ahayd uun wargelinta waxa dhacay iyo in mushkiladaasi la kulantay dad Soomaali ah oo doonayay in ay tahriib ku galaan dalka Malaawi. Annagu markaa kumaanu xisaabtamayn arrimahaasi. Miirqab iyo wareer ayaanu u dhaxaynay annaga iyo labadii askari. Halkii meydku yaallay baanu dib ugu laabannay. Naxdin iyo anfariir ayaa dhammaantayna hadheeyey. Dadkaa meesha kumaanu sii ogeyn, askartana la socotayna warkaa nagamay hayn. Markaa waxaa yimid wax aanaan hore ugu xisaabtamin. Waxay ahaayeen dadkii deegaankaa oo isa soo urursaday. Waxa ay ka war heleen waxa dhacay. Sidaannu dib ka ogaanayna waxa u warramay nimankii aanu baaskiiladaha ka kiraysanay. Laakiin annaga shakiga nagu oogmi waxa uu ahaa in labada askari ee nala socdaa u qaataan in aanu dabinka ogeyn. Hase ahaatee taasi ma dhicin oo way fahmeen in aanu warmoog ka ahayn. Geesta kale waxay garansanaayeen intaasi dhacayso mar haddaanu sii daynay nimankii baaskiiladaha aanu ka kiraysanay. Waanu ku yara dhowaanay ilaa 25 tallaabo marka aanu u jirro ayaa mid ka mid ah askartii nala socotay oo yaqaanay luuqadda ay dadka deegaankaa deganaa ku hadlaan halkaa weydiiyey haybtooda iyo waxay meesha ka qabanayaan. Markiiba mid ka mid ahaa kooxda halkaas fadhiday ayaa u jawaabay oo sheegay in ay ka mid yihiin dadka deegaanka, islamarkaana odayga deegaanku u soo diray halkan meydku yaallo. Intaa kadib nin u hadlayey kooxda meesha fadhiday ayaa askartii weydiiyey haybta labada askari. Isna wuxuu u sheegay in ay Tanzaniyaan yihiin, islamarkaana wuxuu ku wargeliyey in uu doonayo in ay qaadaan meydka marxuumka. Hase yeeshee waxay noogu jawaabeen amar la'aan in aan la qaadi karin meydka marxuumka. Waxaa kale oo uu sheegay in ay hayaan warka ciddii ninkaas meydka ah la socotay iyo inta ay tiradoodu ahayd oo ay doonayaan in ay helaan. Intaasi markay afkiisa ka soo dhammaatay, ninkii kooxdaa u hadlayey ayaa askarigii ay wada hadlayeen si hoose ugu yidhi askarigii kale: "Labada wiil iyo adiguba dib uga faagta halkan ama dib uga baxa oo dib uga ruqaansada goobtan." Labada askari ee nala socday waxay siteen qoryahooda. Markaa askarigii waxba noomu sheegin, balse ficil ahaan uunbuu noo tusay sababta uu sidaas yeela u yidhi, oo ahayd in aan nala arkin si aan loo fahmin in aanu ka mid nahay dadkii marxuumka la socday, ka hor inta uu ka xaqiijinayo xaaladda. Humaagga askarigaa la hadlayay mooye, markaa qumaati nooma aanay wada arkaynin dhammaantayo mugdiga habeennimo dartii. Masaafo dhowr iyo 20 tallaabo ah ayaannu isu jirnaa. Sidaas awgeed askarigii la hadlayey wuxuu nagu wargeliyey in aanu halkaa ku sugno Oo aanaan istusin, isaguna uu u tegayo si ay qumaati uga wada hadlaan arrinka. Askarigii kalena wuxuu faray in uu nala joogo labadayadan. Markuu naga tegay askarigii wadahadalka la geliyey kooxdaasi, ayaannu af Soomaali ku wada hadalnay labadayadu oo isweydiinay saaxiibkayagii kale ee aanu kaga tagnay ilaalinta meydka bal hadda halkuu ku dambeeyey. Laakiin markiiba waxaa afka nagaga booday askarigii nala joogay oo nooga digay in aanu mar dambe af Soomaali ku wada hadallo. Dabcan wuu naga saxsanaa oo naftayadu dhibta kala baxsanayey. Hal cabbaar ah dabadeed waxaa nagu soo laabtay askarigii wadahadalka ku maqnaa. "Bal waran," buu markiiba askarigii nala joogay ku yidhi. Isna ma sii daahdaahine wuxuu ugu jawaabay sidan: "Iminka kuwani waa xor oo cidima haysato. Arrintooda ayaan ka hadlayay in badan. Markaa taasi way dhammaatay, maxaynu hadda yeellaa?" Intaas ayuu yidhi. Mar kale ayaa askarigii nala joogay annaga ee uu marka hore nagaga tegay askarigan kale su'aalay askarigii wadahadalka noo qaabilsanaa. Waxaana ku yidhi: "Ma u sheegtay in dadkani dhammaan yihiin Tanzaniyaan oo meydka iyo iyagaba ay dowladdoodu la wareegayso?" Intaas ayuu weydiiyey. Weydiintan dambe wuxuu askarigii sheegay in aanu sidaa ula socodsiinin. Dabadeed askarigii nala joogay ayaa ka dalbaday saaxiibkii in uu ku laabto kooxda oo uu u sheego in marxuumka iyo cidda la socotayba ay yihiin Tanzaniyaan, sidaana ay ku qaadanayaan meydka marxuumka, Allaha u naxariistay, fanaan Maxamed Axmed Dhabarlow. Askarigii sidii buu yeelay. Wuxuu ku laabtay kooxdii, isla markaana wuxuu u sheegay in marxuumka iyo cidda la socotayba ay yihiin Tanzaniyaan, sidaas awgeed ay askar ahaan doonayaan in ay meydka qaadaan. Wargelintan dambe ee askarigu kooxda ku celiyey waxay sababtay in ay mid ka mid ahaa u diraan odaygii soo diray si ay ula socodsiiyaan halka arrintu marayso. Markii hore waxaa la filayay in uu jawaab ka soo bixiyo wargelinta askarta, balse waxaa yimid odayga laftiisii oo soconaya. Markiiba waxa u tegey labadii askari oo wada socda. Halkaanu war kale oo naga sii nixiye ka eegaynayna waxaa ka soo yeedhay war farxad leh. Wuxuu ka dalbaday labadii askari in ay ballan qaadaan in aan iyaga, waa dadka deegaanka eh, dembi uga imanaynin geerida marxuumkaas. Iyana way ka ballan qaadeen. Goor cadceeddii maalinnimadii dambe soo baxday oo diirimaadkeedii na daaray ayaa arrintii habeenkaa dhan socotay soo dhammaatay. Marka arrini daboolanto mid kalaa timaadee, markii aanu ogaanay in aanu fasaxnahay ayaannu mar kale xasuusannay saaxiibkayagii aanu ilaalinta meydka uga tagnay oo aanu askarta nala socotayba hore ugu sheegnay oo ay ka warhayeen. Waxaa dhammaantayna ilowsiiyey xaaladdii kale ee taagnayd. Hase ahaatee markii karkaasi naga dhacay ayaannu mar keliya ku wada baraarugnay maqnaanshihiisa. Sida dabeecadaha iyo muuqaalka dadka bani aadamka ay u kala duwan yihiin ayay garashadooduna u kala duwan tahay. Dib baan u celiyey xusuusta iyo dareenkii wiilkaas markii shilku dhacay ee geeridu ku timid, Allaha u naxariistay Maxamed Axmed Dhabarlow, iyo halkii aanu ninkaas kaga tagnay ee aanu nidhi meydka sii ilaali. Saddex jeer ayuu nala hadlay galabtii. Anse markaa waxaan u arkayy fikir ahaan doodiisa nin naga qalbi adag oo aan u khalkhalin sidaannu labadayda kale isugu qubannay ee aan u khalkhalnay ee isugu dhex daadannay. Balse doodiisii markaa hore markan dambe ayaa fahamkeedu ii buuxsamay markaannu ka wada hadlaynay cidda meydka sii ilaalinaysa iyo cidda gurmadoonka u baxaysa. Isagu wuxuu doortay in uu meydka marxuumka sii ilaaliyo, annaguna shiddo umaanu arkaynin, shakina nagamuu gelin. Waxaase tirsiimadaasi isxidhay soo laabashadayadii markaanu weynay. Isweydiin kadibba dadkii deegaanka ee goobta joogay waxay sheegeen in ninkaasi isla galabtiiba ka tegay goobtaas, isla markaana raggii halkaa loo soo diray qaarkood ay isku dhaafeen meel 2 kilomitir u jirta tuulada Korongwe. Markii halkan naloo soo diray ee aanu aragnay in aanay cidiba la joogin meydka, waxaanu dareennay in ay isku muuqaal yihiin ninkii aanu dariiqa isku dhaafnay. Dabadeedna aad baanu isugu canaananay sababta aanu u qaban weynay. Haddii aanu cid ka daba diri lahayn way adkayd sida loo helaa markaas dambe. Sidaas waxaa war ku siiyey askartii nala socotay nin u hadlayey kooxda deegaanka ee aanu halkaas ugu tagnay oo aanu ka waraysanay aragtida ninkaas. Waanu ku farxnay warkaa oo waxaanu ka warwarsanayn in isna cidlada laga helay oo la dilay. Markaa waxaa noo caddaatay in intii annaga warwarka, dhaxanta, daalka, cabsida iyo diiftu noo dhammaatay habeenkaas oo dhan, isagu inuu hurday sariir diiran, warwarna aanu ka hayn maqnaanshahayagii. Wax yar kadib markaanu sugnay raadkiisii, waxaanu u dhaqaaqnay qaadistii meydka.
Allaha u naxariistee marxuum fanaan Maxamed Axmed Dhabarlow oo yaalla bartii jiridda geedka hoostiisa ee aanu dhignay meydka, kuna duuduuban labadii shay ee aanu midna u gogolay, midna gurada ka saarnay. Waxaanu samaynay annaga askartii iyo qaar naga mid ahaa dadkii deegaanku rarab aanu isugu xidhxidhnay maydhax aanu ka diirnay dhirta, taasaanu ku qaadnay meydkii. Waxaana halkaa naga raacay oo iyana wax ka qaaday meydka marxuumka ilaa saddex nin oo ka mid ahaa kuwii ilaalinayay markii hore ee aanu ugu tagnay goobtaas. Markaanu soo laabannay ilaa 4 saacadood ayay nagu qaadatay in aanu gaadhno tuulada Eleja ee dhinaca Tanzania, halkaasoo aanu ugu tagnay gaadhi Land Rover ahaa oo ay soo direen dadkii Soomaalida ahaa ee joogay Tunduma oo isla Tanzania ah, oo uu qayladhaantii gaadhsiiyey askarigii aanu kaga tagnay saldhigo. Kumaanu hakan halkaase, waxaanu annaga iyo meydkii marxuumkuba ku wareegnay gaadhigii Land Roverka ahaa oo ay la socdeen afar nin oo Soomaali ahaa. Markaas aniga iyo saaxiibkayba waana lagala wareegay mas-uuliyaddii meydka marxuumka. Jidka xidhiidhiya Tunduma iyo Eleja oo aad u xumaa awgeed, aad baanu uga habsaanay xilligii nala filayey in aanu gaadhno Tunduma. Goor dambe oo galabgaab ah ayaanu tagnay halkaas. Wakhtigu wuu isku reeyey oo markiiba gabaldhac bay noqotay, cadceeddiina way hoyatay. Taasina waxay kaliftay in aaska marxuumka dib loogu dhigo waaga cusub ee beryaya. Hoteelkii aanu markii hore ka soo ambabaxnay ayay dadkii isugu yimaadeen oo meydkiina la geeyey. Habeenkaas nasasho ma jirin oo waxaanu halkaas ugu tagnay marxuumka xaaskiisii iyo laba carruur ah oo ubadkiisa ugu filroonaa marxuumka oo ka yimid magaalada Mbeya ee xarunta gobolkaasi markay maqleen warka geerida Allah u naxariistee Maxamed Axmed Dhabarlow. Waxa kale oo wehelinayay haween kale oo qaraabadooda ahaa. Markaa habeenkaa oo dhan baroor iyo murugo ayaa jawigu hoteelku ahaa. Su'aalo fara badan oo aanaan karayn ka jawaabistooda ayaa nafta naloogu keenay aniga iyo Maxamed Qaldaan. Siduu jawigaasi u oognaa ayaa habeenkii ku idlaaday, waagiina ku beryey, aaskii marxuumkana loogu dareeray. Markii aaskii dhammaadayna qof waliba wuxuu ku laabtay halkuu ka yimid. Annaguse waxaannu halkaas sii joognay maalmo aan badnayn, haddana aniga sannada iiga dhignaa, sababta oo ah Tunduma waxay ahayd magaalo aan karaahiyeystay oo wax badan oo aan ifarxad gelini iga soo mareen marar kala duwan. Markaas sii joogitaankeedu aad buu ii dhibayey. Aaskii marxuum Maxamed Axmed Dhabarlow kadib, maalmihii aanu halkaas sii joognay waxaanu ka tashannay aniga iyo saaxiibkay in aanu jidkii hore ku noqonno iyo in aanu ka weecanno oo dhinac kale ka wareegno.
Waxaan baryayaa adduunyada badhaadhiyo farxad inaad ku arko, aakhirana bishariyo jannada inaad ku baridaa, jannada inaad ku baridaa.
Saaxiibayaal, halkaas ayaan qaybta labaadna kusoo gebagabaynaya insha Allah, labadaa qaybood ee isku xidhnaa oo aan ka soo qaatay buugga Hayaankii Hilowga Arwaaxda ee uu qoray Cabdiweli Faarax Jaambiir, oo ah buug qiso dheer xambaarsan oo ka turjumaysa tahriibta iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku gaalaabixiyeen daafaha dunida. Allah u naxariistay Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ahaa suxufi qisadaasi toos u haleeshay oo isagu inooga warramayey, goobjoogna ka ahaa geerida marxuumka Maxamed Axmed Dhabarlow, ayaa halkaasi kasii wadaya socdaalkiisa uu ku gaalaabixinayo tahriibta dalalka Afrika uu isaga goosheeyey, isagoo oo ugu dambayn ku gaadhi doona socodkaas dhinaca iyo waddanka South Africa. Halkaas ayaan labada qaybood iyo qisada xanuunka badan ee ku lamaanayd geerida Allaha u naxariistee fanaan Maxamed Axmed Dhabarlow aan kusoo gebagabaynaynaa. Sida qisada ka muuqatay, fanaanku waxa uu ku geeriyoonayaa gudaha dalka Malaawi oo dhinaca xuduudka Tanzaniya soo xigta, balse wax meydkiisa marka dambe loo soo qaadaya, sidaynu qisada kusoo aragnay, dhinaca iyo goobtii markii hore ay ka tegeen ee dhinaca Tanzaniya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.